Dhammaantiin soo dhawaada. Daafaad dunida saad u joogtiin soo dhawaada. Barnaamijkana laygta iyo ha ka iloobinina, saara siina fogeeya xaafadihii laga xukumo geeya. Dhammaantiinna habeen wacan oo wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen inuu Eebba u naxariisto, intay ka xanuunsan yihiin caafimaad baan Ilaahay u weydiiyey. War caawa bidaarta bal aan celiye ah. Intay ka xanuunsan yihiin caafimaad baan Ilaahay u weydiiyey. Intay caafimaadka u qabaanna cimri dheer iyo caafimaad. Intay ka dhinteenna Rabbi naxariistii jannada. Dhammaanteenoo isku duubanna Ilaahay jannadaan ku weydiisana Fardowsa. Sbeshali labadaydii waalidna Ilaahay baan u weydiinayaa jannadii udgooneed inuu Eebba ku casuumo. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duubanna dembigeenna iyo kii waalidkeena Allaha dhaafo. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waa islaantii koora ahayd, khaliifadiioo soo caga dhigatay. Ilaahay waxaan ka baryayaa marxuumadaas heesteeda aad baan u jecelahay, Saado Cali Warsame. Ilaahay waxaan ka baryayaa ayada iyo waalidkeed inuu Ilaahay iyadana jannadii ku casuumaan Ilaahay weydiisanaynaa. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee wax noo sheegi jirtayna Ilaahay iyagana sidoo kale, inta dhallinyarada ah ee joogta ee wadaniyiinta ana cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay uga baryay. Intaas waa intii. Caawa meelo badan baan isku qaadi doonaa. Horta dalkii baan ka sheekayn doonaa caawa, marxaladaha nala maagan yahay, wacyiga jira, sidaan u dhegala'nahay dhallinyarada oo xisbi wadatay KDS miyuu ahaa, isna waan ka hadli doonaa haddii Alla awoodda la ogolaado. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duubana soo dhawaada. Rabbiga weyne raallaha idinka noqdo. Horta halkan caawa Somaliland baan hambalyo u dirayaa. Gabadha Qadan Qaran la yidhaahdo horta ha la iga gaarsiiyo, ha la igu salaamo gabadhaas. Habeen dhaweyd dadkay abaalka u gasha markaan xasuusto, wallaahi anigoo keligay a meel taagan baan iska qiirooday. Waa gabar aad iyo aad iyo aad u fiican. Waxaana jeclaan lahaa Ingiriiska dadka jooga gabadhaas inay soo casuumaan. Aniguna mar baan Hargeysa ugu tegayaa kal iyo laab. Dadka abaalka u galo oo waxgalka aan sidaydaba anigu waa jecelahay. Qadan Qaran, mar labaad iyo mar saddexaad salaan gobeed. Waxaan halkan salaan qiimala ayadana aan usoo marinayaa Juweyriya, gabadhaan eedada u ahaa iyo wiilkaan eedada u ahaa Cali Saki. Waa soo daacday tacsidii iyo waxbaa igalgala jirayo, marka xoogaa halkaabaan ku mashquulsanaa. Ayagana si qaasaan ulaya hambalyo, maadaama gabadhana eedadeed aan ahay, wiilkana eedadiis baan ahay, laba goor baan eedo u ahay. Waxaan kaloo halkaan hambalyo ayadana aan uga dirayaa Laysma Xasdee Amaan Ex Burcana, iyaduna sidoo kale waa marar badan oo aan kusoo xasuustay Qadan Qaran bay ka mid tahay dadka abaalka ay u galayso, qofkay abaalka siday dadka abaalka ugu galaysa in abaalka loogu celiyo ah. Aniguna waxaa iri 1001 jeer waa mahadsantahay. Mar baan Hargeysa imaan doonaa calashaankaa iyo gabdho kaloo aan jeclahay baan, laakiin calashaankaana waan u imaanaya. Adiga gabar aan jecel oo Hargeysa joogta, labadii naasna waa idin imaan doonaa, iyo shacabka Hargeysa jooga, Somaliland isku soo wada duuba dhammaantiina adinkoo dhan salaan gobeed baan idin leeyahay. Taa baan uga baxayaa. Waxaan u soo noqonayaa ciyaalkii xisbiga samaystay KDS miyuu ahaa xisbiga niyo? Aniga xataa calaamadiisa TikTok way ii saaranta. Ilaahay maqaadiirtiis qarannimada aniga igu weyn. Ciyaalkaas horta waan salaamayaa, waana taageersanahay. Waa ciyaal dhalinyaro ah, in lala shaqeeyana waa muhiim, inaan la shaqeyno annagoo dhanna waa muhiim. Qabiilka nagu raagay inaan meel iska dhignana waa muhiim. Qabiil saaka cidu koobiya u dara waa la waay. Kuwa reer hebelow, kanaa reer hebele iyo kanaa reer hebelaa leh. Qabiil cidu koobiyaa siiya saaka waa la waayay. Dhallinyarada Soomaaliya dalka inay u tashtaanna wax oga muhiimsan waa la waayay. Ayagana mid baan u sheegayaa, dalka Meesha aad halganka ka bilaabaysaan aniga waa ila qalad. Waryaada u geeya wiilkii TikToka caanka ka ah, muxuu ahaa? Hebel boy miyuu ah? Muxuu ahaa? Sharma miyuu ahaa isaguna? War garan maayee, bal u geeya wiilkii iigu yeera Sharma Boy. Eedadiisaan asna halkaana ka salaamayaa. Waa wiilasha yararkaa wadaniyiinta ah, fanaaniinta wadaniyiinta ah waa ka dambeeya. Wiilashaa yaryarka ahu si waa ku diidanahay, sina waan ku taageersanahay. Sidaan ku diidanahay waxay tahay in dowladaha nala dariska ah annaga waa degannahay, in joogitaan ay joogaan oo ganacsi una dhex mara anugu waa qabaa. Oromadan lagu gagabayo waxba idiinma dhibinin. Etoobiya annagaba waa jirnaa, Oromana waa la joognaa, Etoobiyaanna waa la degannahay. Taas meeshaas waxaan isleeyahay xoogaa yar oo waxaa jirta meel kale aan oga wanaagsanayd in aan la aadno halganka, aan la aadno. Xaggeen la aadnaa marka? Xalana waa inaan la aadnaa, Masaarida soo ordaysa waa inaan la aadnaa, kuwa ii sheeg caalamku ay lacagta siiyaan oo waxay qabtaan aan la arag waa inaan la aadnaa, waa in kuwa jooga ii sheeg xarunta Ibleyska fadhiya waa inaan la aadnaa, waa inaan kuwa filada fadhiya ee qaranka calanka qaranka magaciisa sita aan ayaga xisaabtan la aadnaa. Markaas kabacdi aan dowladaha nala dariska usoo jeesanaynaa. Dal aan ciidan lahayn oon xuduudkiisa cidila joogin oo lacag aan lahayn, waa inta xornimada ama qarannimada laga fiiriya. Dhalinyaradii u geeya, waa inta laga fiiriya qaran astaanta uu leeyahay bay ka mid tahay. Haddii saaka marka aad tidhaahdid waxaan la dagaalamayaa oo aan aadayaa, ii sheeg, Oromo, Oromaan aadayaa oo waddankayga soo gashay, waddankii labsadiisaan fara lagu haynin. Marka dhalinyaro, anugu halkaas xoogaa waxaan idin leeyahay ka jooga, xisaabta halkaas ka soo celiya, halkaan kale ha lala aado, xisaabta halkaan kale ha lala aado. Sharma Hil walaal miyuu ahaa wiilku? Ma garanayo magacaa inuu watay baan jeclay wiilka ah. Waxaa laleeyahay qabiil hebel ha loo dhiibay iyo qabiil hebel ha loo dhiibay. Haddii dad loo dhiibaayana, anigu waxaan oran lahaa beesha Jareer Weyne wiil ah ha loo dhiibo. Dhalinyaradu ha u dhiibto. Haddii xisbiga magaciisaba la keenayo, wiil ciddaasa ha loo dhiibo, wiil reer Shabeelle ha loo dhiibo, wiil reer Xamare ha loo dhiibo. Qabaa'ilada kale bal ha fariistaan, ha loo dhiibo ayaga dhalinyarada Soomaaliyeed. Tan kale oo labaad, in la idinku marin habaabiyo Oromo, in la idinku marin habaabiyo Oromo iyo annagu dalka Oromo annagana waa u tagnaa, ganacsi baa nagala dhexeeya, ayagana ganacsi baa nagala dhexeeya. Anigu midkaas waa diidana, laakiin dalka in lagu soo galo, fiiso lagu soo galo waa waxaan qabo. Laakiin waa goorma? Waa goorma ciidanka dalka jooga oo waxay u joogaan aan la garanaynin aan dalka laga saaro? Waa in Xalane dalka laga saaro oo Xalane waxay u joogaan la ogaado. Waa inaan xuduudka dalka aan soo celino. Waa in dalka ciidankiisii inay dhallinyaradu yihiin ay is ogaadaan. Intaas oo marxaladood oo nagu eraarsan markaan annaga aan dhidib u helno baan waxaan u tallaabi karnaa Kenya oo nala daris ah iyo Etoobiya oo nala daris ah sidaan xad u yeelanay, ayadoo Soomaali badan oo caawa muwaadiniin ah, calaykum assalaam waraxma, Soomaali badan oo caawa muwaadiniin ah Etoobiya ay jiraan oo Kenya ay jiraan, haddana sidii aan u wada noolaan lahayn oo systemka aan u wada noolaan lahayn inaan raadinaa muhiim ah. Laakiin in laga bilaabo maanta Etoobiya in loo ordo iyadoo xuduudada iyadu bannaan tahay, anugu dhalinyarada atorany waa uga soo horjeedaa. Laakiin dhalinyaradu inta qodob ee aan ka dagaalamaya, hadday dhalinyaradu ay ku socoto oo ay ku dagaalamayso, diyaar iyo bar baan u ahay calanka in aan la qaado oo aan la dhinto oo aan wax walba aan kula waxayo, diyaar iyo bar baan unahay. Laakiin waa markaan annaga waddankayaga yaa jooga aan ku xisaabtamayno. Intaasna waa intii dhalinyarada idinka bixi mayo, waa idiin soo noqonaya. Odagii Xasan ahaa baa masaajid ka dhawaaqay. Alla muxuu masaajidku dhib qabaa! Alla muxuu masaajidku dhib qabaa! Ilaahay waa baariya, muxuu masaajidku dhib qabaa? Masaajidka waxaa la yidhi aakhirada uga sheekeeya. Diinta Islaamka waxaa nala faray wacdi muxaadaro in lagu soo daayo masaajid. Odagu hadduu rabay inuu dad khudbad u sheego, ma madaxtooyada membaraa ku yaalla, maataga ka khudbadeey, maa wariyaasha u yeero. Maxay tahay masaajidkan hadba farta ku jiro odagu? Aawa dad baa lada lagu laaya? Aawe kuliyadda Jaalasiyaa dad baa lagu laaya? Aaway Caws Weyne dad baa lagu laaya? Aaway dadkii la laaya? Aaway?
Aawa dadkii cagaf cagafyada 9ka saacoo habeennimo la dardarsiiye? Aaway guryaha la dhisanaya? Aaway? Xasan waa beenaale, Ilaahayna been buu u sheegay, masaajidka uu dhex taagayaana been buu ka sheegay. War masaajid in Ilaahay cibaadadiisa loo tagaa loo uumay, ma siyaasadaa masaajid shaqo ku leeyahay? Adinkaan idiin dhiba Soomaali dhegalaay, masaajidku ma wuxuu shaqo ku leeyahay siyaasad iyo been la qubxinayo? Xasan afkiisa iyo dhigiisa wadanka maantuu ka fiicay, xaguu oga fiicay wadanka? 9ka saaco habeenimo kaa dadka dilaysiiso adinka baan oo hooyooyinka maskiinka iyo aabbayaasha 70 jirka iyo 80 jirka guryaha ugu dhacayso adinka maaha. Aawa dadkii shalay Liida lagu laaya? Aaway, aaway Liidoon la mari karinin? Adinkaa disheen oo Shabaab wada ehe, Shabaabka shabaabkiisaana ti waxba adaga inta farta saa u nocnocisay, Shabaab kalkaaliya wa kan kala kalkaaliya wa kan kala wadaala wa waxba been ha akrinine. Shabaab guriga ka aad ka dhisanaysid, dabka meesha guriga kasoo horjeedka dabaqa dheer ee aad dhisanaysid, miyaada 2 malyan oo lacag aadan Shabaab aadan ku siinin inta lagu yidhi aasaaska xataa dhisi maysa? Xasanow, Xasanow, beenaalaad tahay. Ilaahay been baad u sheegtay, addoommada been baad u sheegtay, masaajidka Ilaahay oo maalinta yoomalqiyaamo kugu markhaati furayana been baad ka sheegtay. Waxaad tiri doorasho qof iyo codaan dhigaya. Waad riyootay, adoo taagan baad riyootay, riyo baad gashay. See loogu dhigayaa? Yaa dhigaya doorasho? Doorashada aad ka sheekaynaysa xaggee lagu dhigaya? Ta labaad, waxaad tiri dadka baasaboorada waa inay dhigaan. Baasaboorka laba jinsiyadood baa la ogolyahay caawa, Britishka aan sito iyo midka Soomaaliga, nationalityga Soomaaliga, labadaba inaan qaato waa dastuur wadan walba ku dhigan. Xasan, haddaad mooday inaan eber aan wadanahay, ma nihin, ma nihin. Xasan, fartaaga beenaale, ma nihin. Ilmahaagii baa meel kasta ka dhargay. Dadka Xamar jooga caawa gaajaa wada hays oo macluul bay kac iyo naf la yihiin oo rafaad bay naf iyo kac la yihiin. Adiguna mukayf baa inta kuu shidan oo ilmahaaga wasaarad walba aad geysatay oo kaad adigu dhasay taliyaa cilugta aad ka dhigtay baa dadka waxaa rabtaa inaad been doorasho qof iyo codaa la galaa. Dadka tagada waa dhigayan. Adeer, 4.5 way cid unaaqudaynaysa lama arko, cid kaa yeelaysa warna lama arko. Teendhadii meelaan ahayn afisyoonana lagu noqon mayo. Ama masaajid ka dhawaaq, ama farta cirka u tuur, ama dhuusa sii daa, masaajid kusii dhex dhuus. Cid kaa akrisanaysa wallaahi baysa jirin oo bilaahi baysa jirin. Guri adaa dhisaya, dhulka adaa dhacay, ilaa curubaad dhismo ku wadaa. Hantidii qaranku ulaayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay waday oo danta guud ahaa. War hooyaad 9 saaco habeenimo jafaysay, yaa ku yiri jaf? War iskool waxaad ku soo xaraysay kuliyadda Jaalisiyaad baad wandhay 100 wiil ku soo xaraysa, saad waxaad uga dhigta huf. Dadku looma ooyaan ma noqonayaan, Xasan. Haye, war Liidaan arkayni, faksi baa ka baxa, faksi ciidankaa dadka dilaya, kuwa ciidanku sheega ah baa Shabaab wada ah. Markaasay dadka sujuudda ka wada tooganaya. Maantii dhawaydo hay-aduhu intay wada mudaaraadeen la yidhi xafiiska ra-iisul wasaaraha shaqaalaha u shaqeeya soo baxan, kuwa madaxtooyada xaaqa banaanka usoo baxan. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, madaxyadii dadka iyo gacnihii dalka dadkaa yaalyaalaa la yidhi markay meesha mudaaraadka u tageen showga ima qashiida ah. Shabaab aan adinka ahayna wallahi inuusan jirin oo bilaahi inuusan jirin. Dadka dhiigoodana inaad ku ganacsataan baad meesha u wada fadhidaan, tuugo wada qaa'imiin ah oo qaa'inul waddan hadduu jirana adinkaa wada ah. Aawa dowladnimadu? Waree, waxaad soo wadaa Masaari baad soo wadaa saaka. Masaari xaggeed u sidaa? Ciidankaygii baad baabisaa. Xaggeed dowlado shisheeye annaga noogu soo gurbinaysaa? Maxay noo qabtaan kuwii shala joogay? Xalanaa maalin Ilaahay keena waxay naadinaysaa qarax naadinaysaa. Ayada haddaysa soo samayn oo Xalana aan lagu soo samayn, say ku ogaatay? Ilaa caalimulqayb ma aana, Ilaahay baa caalim, Ilaahay baa wax walba oge. Say ku ogaadeen inay maalin walba dhaan Xamar bartaasa qarax ka dhaxaya haddaysan ayaga keenin? Masaarida aad noo soo wadda xaggee usoo wadaa? Etoobiya iyo Masaari xasaasiyadda isku qabaan waad og tahay. Xasanow, beenaalaad tahay, tug qaa'inul wadanana waa tahay. Haye, Fawsi, kursigii caalamka aan kulayn odaga Jabuuti joogaad uga tanaasusho, dhaysta weyn leh baad uga tanaasusha. Waxaad ku gadatayna ma garanayna annaga. Beenaalaad tahay, beenaale. Hadduu beenaale uu jiro oo ifka uu beenaale saarayana, Xasanow, labadaada dhagood iyo afkaaga isma maqlaan. Nin Alla iyo Rasuul rumeeyana bi ha dadka maanta laga fiicay, maanta laga fiicay, xaggee joogtaa? Ciidankii o dhan baad nagnagiiga ka dhigtay. Aawa maanta laga fiicay, xaggee joogtaa? Maanta laga fiicaya, Xasanow, aawa fiicnaanta? Seed u aragtaa? Seed u aragtaa fiicnaanta? Xaggeese doorashada ka qabanaysaa qof iyo codka ah? Xaggee geynaysaa doorashada qof iyo codka ah? Ii sheeg bal, xaggee geynaysaa? Galmudug caawa kuma ogola, kumana arki karaan shacabka Galmudug jooga.
Haye, caawa kuwa Puntland jooga kuma arki karaan, kan Koonfur Galbeed jooga kuma arki karaan, war kan Hirshabeelle jooga kuma arki karaan, kan gobolka Banaadir kuguna noolna caawa kuma arki karo. Yaad u dhigaysaa marka doorashada qof iyo codka ah? Beenaalayow, afkiisa iyo labadiisa dhagood aan ismaqlayno, dayuuska ah. Weligay iyo Allah kuma dhaafaya. Weligay intaan kaa maqanayna Ilaahay waxaan ku baryaa inuu Ilaahay ummadda kaa hor dhaqaajiyo. Iscasil anigu adigaa daan ay, wallaahi oo bilaahi waa aan ka tegi lahaa inta istana ka tanaasulo, aan dhilaa qaata xilkiina waa kaas. Caawa intaa in la markaasaa markaa taate daaras ummadii masaajidka joogta xataa qosol u dhimato, hoos isku wada celisay. War wuxuu mawaalaya haa maanta ka fiican yahay, annaga bixi mayna laaluush. Laaluush yaa la siiya? Laaluush adaa qaata. Kuraastii maxaad ku bedelatay? Kursigii Marwe ay raadisay maxaad ku bedelatay? Kursigii shalay Fawsiye aad u diidda maxaad ku bedelatay? Noo sheeg maxaad ku bedelatay. Adaa laaluushka inta cuntid baad ku yidhi tuug qaa'inul wadanana aad tahay, beenaala ah weliba, kadaab ah weliba. Markaasaad masaajidka baydka Ilaahay lagu baryaa farta saa u taagaysaa. Dadku hee doorashay galayaan, dadku hee waa laga nastay laaluushka. Laaluush kumi iyo taana laaluusha aakhirana looma soo toosinayo. Xasan beenaale, haye, war xaggee lagu arkay? Asagiibaa isdhaafaya, asagiibaa isburinaya. Ha maantuu ka fiicay hooye masaakiina iyo aabbo masaakiin oo 80 jira 10 saac oo habeenimo guryahooda aad ku dhacdo, hantidoodii cagafta aad ka marisa. Xaggee marka aawa dowladnimadu marka jirtaa? Aaway, aawa dowladnimadu jirtaa? Dad masaakiina oo maato ah oo rayid ah oo u baahnaa dadkii loo shaqaynayo, cansuur bixiyo ah, baad banaanka caawa guryahoodii ka dhigtay, inta cagaf cagaf saa u gelisay. Yaa dowladnimada aad wadi yaa kaa rumaysanaya? Ma 40 ninoo dhahabiinoo masaajidka fadhido daalimiinta oo beenaalayaasha abaad u khudbadaynaysaa? Markaasaad warka uu adnaga noo marinaysaa. Laba nationality annagoo leh baan dalka doorashadiisa kasoo qayb galaynaa, noomana diidi kartid. Yaa fooqal xawayaan, ma noo diidi kartid, mana lihid adigu dalka. Doorash 4.5 weeye, 4.5 kuna qof walba ku jiro 10 baasa, laba baasabor inuu leeyahay lowga adduunkay ku wada qoranta. Waddankaan ka imid iyo kaan caawa qaxootiga ku aan wato dhalashadiisa aan wato, adeer, labadaba anoo sitaan waddanka doorashadiisa dalkana wax u qabanaya. Kan hadday caawa Soomaaliya dan ka soo gashana intaad aragtay oo ummaday qabatay shala markaan anigu dhibaataysnaa oo adigoo kale aan ka soo cararay, in aan kula dhaqano wanaagga iyagu nagula dhaqmaya waa xaq. Waaban u dhaartayba dalka, waaban u dhaartayba Ingiriiska inaan la shaqaynayo oon kala shaqaynayo waddankayga iyo asaga. Markaan u tagana mataanaan rabaa inaan ka dhiga laba dowladood oo mataano ah, laba dowladood oo mataano ah, United Kingdom iyo Soomaaliya, inaan laba dowladood oo saaxi walaalo ah ka dhiga baa dreamkaygu uu yahay, because shalay markaan ilmayga rafaadka iyo dhibka aan ku jira waddankay magangelyada isiiyey buu ahaa. Seen ugu jisaari karaa marka anoo islaam oo diinta islaamka Ilaahay i baray baan diidayaa? Markaasaa waxaan leeyahay ma arki karaan le waddankii shalay aniga isoo dhaweeyey. No way. Labadooda waa laba walaalaa laga dhigayaa, laba walaale. Kuwa Maraykanka jooga iyo Soomaaliya waa inay ka shaqeeyaan inay laba walaalo ah ay ka dhigaan. Ninkii shalay adiga gurigiisa inta kugu sooray, kugu soo dhaweeyey, ee sharcigiisa ku siiyey, ee ku yiri shaqayse, ee ku yiri laguguma xadgudbi karo, iyo kii shalay anigu aan ka soo cara Xasan Beeraale masaajidka inta ka qodbadeeraya, waxaa war wuxuu xageebuu ka hadlayaabaa is iri. Anigii baa dhakafaaray naa odagu xageebuu ka hadlayaa? Waxa kale miyuu waala yahay? Yaa khudbadda usoo dhisa? Odaga xumaa Jabuuti jooga warka usoo malacmalacsiiyo annaga noola yimaada. Dayuuska caloosha labada haana leh, laba calool warku ka soo qaado buu annaga masaajidka noola soo istaaga. Ma imaan kartaan, ma la imaan karahe, ma la imaan kara. Intan nimaadnaa qasab ku imaanayna, qasab. Dalka adigu malihid, waa la wada leeyahay. Haye, hebel xilkaa soo dhiga, cid xil dhigaysa lama arko, cid baasabor dhigaysana lama arko. Xasan oo wallaahi ya baasaboorkayga adiga inaana kuu dhigayn aniga adiga waana imanaya. Xilkaan rabaa inaan ka qabto una shaqeeya dalkaan rabaa. See kugu tahay waryaa beenaale? Ummadda aan kala garanaynin, masaakiin maata ah saa cagaf u gelinaya. Hooyo ilmo yar yar oo masaakiin oo 20 jiro ah buu ku laaya maanta dhawe xeebtii. Haye, markaasay kuwa ciidanku sheegaana xabadda inta qaadeen dadka bash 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 ayagaaba tooganaya. Waa qaaqaawayin, dhilooyin weeye. Saa ku ogaadeen inay dhilooyin? Adikaba waa iswada kaadi geelaa weliba inta cabtaan. Nimankiina madax ku sheega oo madaxda beenta kaadi geela inta xaf isku siisaan baan Ilaahay baan ku dhaartay bawdada iska wada dharbaaxdaan adikoo dhan.
Haye, ciyaal yar yaroo masaakiinoo meelay ka shaqeeyaa weeye, TikTok wax la geliya waxaynaya. Haye, mid walba waa la xiray. Markaas waxaa lagu leeyahay, keen lacag, lacag keen, lacag keen lagu leeyahay. Tuugo gaan ah oo gaan gaan dhalay ah oo weliba mooryaan ah, gafuura duub oo dhanna waa adig. Xasanaa gafuura duub ah, kan nisa haystaa gafuura duub ah, kan waskaashaadhigga joogaa gafuura duub ah, kan taliyaha ciidanka lagu sheegayaa gafuura duub ah, kan wasaaradda caafimaadka joogaa gafuura duub ah, kan diinta iyo cuqaafta lagu sheegayaa gafuura duub ah. Gebigiin markii la isku wada darna, macal Xasanka ugu weyn, macal midka labada lugoo dheero qatatab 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 ka siiya ah. Gebigiin waxaa wadatiin bahalkeed wadatiihin. Haye, annagu mana in dhali'in, dalka annagaa iska leh. Masaari baad saaka u wacanaysaa. Masaari maxay dalka iyaga ka soo doonaysaa? Maxay noo qabanaysaa annaga Masaari? Dadkii shalay dadka iyaga doomaha inta badda ku shuba ku leynaya, maxay naga soo doonayaan? Maxay noo qabanayaan? Dalkan ciidankiisa muxuu u baabiiyey Xasan? Muxuu u xirxiray? War waxaa lagu leeyahay xabsiyada, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, xabsi walba waa buuxaa. Markaasaa meel la kala mara lala'yay dadka dhan. Shalay anigama way soo fiirshaa xabsiga kutuurma beesa kaa gadaya kutuur xabsiga. Gabar yar, gabdho yar yar oo wada hadla meesha la heshiisiin lahaa baa laya lacag keena. Aawa dowladnimadu markaa qusunaasiin yahay isku timid? Ilmo yar yar xataa aan ka xishoonaynay dhali karaan. Hee, qabiil looma baahna. Adinkaana qabiil ku dhaqaaqadaan. Dowladda dhan ee wax dhan ee meesha ka dhisan, Shabaabka dhan ee meesha jooga baa 4.5 wada ah, macal xarunta Ibliiska odaga xumoo jooga oo labada ganac weyn leh. Haye, waa la ansixiyey. Ha doorasho qof iyo codaa la ansiye. Beenaalayaal bu bu, hal xaba kama soconaysa, hal xaba ka soconaysa lama arka Xasan. Wallaahi adoo taaganaad riyoota, adigoo taagan baad riyoota. Markaasaad annaga riyo masaajid noola soo aaday. Aqusnaas saqajaan ah weliba. Anu maxay imalaysay kuwa ku barbaryaya an ruuxda ku leh? Tuugaatiin, tuuga gaangaan dhalaya ah weliba tiihin. Aawo dalka ciidankula markaad saaka Masaari ii doonaysid 24taad waxaad ii doonaysaa, waxaad ii doonaysaa Masaari ii doonaysaa. Aawo dalka ciidankuu lahaa markaad dowlada islaameed aad ku korinaysid, dhaqaalaha waddanka aad ku korinaysid? Aawo wiilasha idii Soomaaliyeed oo dalka difaacaya? Aawo Gorgor iyo Haram Casi iyo milatarigii la suubiyey? Aaway, aaway ciyaalkii la suubiyey nise iyo aaway inta ciyaalkii baabiisad? Aniga dowlada shisheeye ii keenaysaa. Masaari ma rabno, mana noo imaan karaan, mana noo imanayaan. Wallaahi waagaan laa war ninkaani Masaari buu soo wadaa. Abbay Axmedow markaan laa war ninkaani Masaari buu soo wadaa, haddeer ma ayn. War Masaari buu soo wadaa, war ninkani Masaari buu soo wadaa. Dhinac Etoobiya ka baryaya Abbay Axmedow, habeen walba baryaya, Abayo kaala baddaan qaado, baddaan kaala qaado. Dhinac wuxuu leeyahay Soomaalidii badiyaa la qaadanaya. Waa 70 qoys oo isku dhex nool weeye Xasan. Wallaahi oo bilaahi naagaha uu qaba xataa su u qaba shaki baa iiga jira. Intaa in la eg inuusan kala saari karin suu annaga noo sheekaynaya. Ha Etoobiya Masaari, Masaari waddankayaga ma imaan karta caqli wa sharca. Xalana qolada joogto qaraxa maalin walba soo sheegtay, yaa u sheegay haddaysan ayadu qaraxa noo keeninin, aysan dadkayaga baabin? War maalin maantii dhawaad kun kun waa ka badnaayeen ciyaalka baaba'ay, ilaa madaxyadii eeyadu ay cuneen, badihiiba xataa qaarkood soo tufay. Haye, war aawa dadku maalin walba markay dhintaan inaan ka harno xaq ma ahan, waa inaan raadinaa xaqoodii. Xasan saaki masaajiduu istaagay, hal wandhayna kama uusan bixin, tacsi kama uusan bixin. Xasan ninkii yidhahda waa madaxweyne Soomaaliyeed been buu sheegay, Ilaahayna been buu u sheegay, dadkana been buu u sheegay. Madaxweyne Soomaaliyeed Xasan atoroniba ma ahan. Ninka shacabkiisa diiday inuu dhiig u shubo, ninka diiday shacabkiisa inuu yidhahdo Allah u dhaxariista, masaajidka istaaga, doorashaa la gala, qof iyo codaa la gala, aniga iigu sheekaynaya. War dhiigga dadka yaa ka qiimo badan? Ilaahay baa yidhi dhiigga dadka wax ka qiimo badan inaan la arag noo sheegay. Haye, aawo dadkii baaba'ay? War intaasoo malaayiin dada baaba'dee, aawo dadkii baaba'ay? Maalin walba markay dhintaan dadkayga ma inaan ka harnaa? Ma inaan looma ooyaan annaga aan noqonaa? Caalamkii oo dhana xataa wada yaabay. Ciyaal yar yar oo masaakiina la dilay oo caawa alla. Markaasaa waxaa le hayad walba ha soo baxda, he ha soo baxdo, ha loo sheego. Shabaabaan adinka ahayna, wallahi buusan jirin oo bilaahi inuusan jirin. 100 gooroo horaan sheegay. Xasan Soomaali intaa in la eg ninkii sugayo inuu Xasan Soomaaliyahana casharadan idin dhigay baa Xasan Soomaali inuusan idiin tilmaamaysa. Waryaada kuraastan beesha caalamka kulayn Xasan muxuu u diiday? Muxuu u diiday Xasan? Mid walba odaga Jabuuti oo tegay, kii horena Caruusho odaga joogu oga tegay. Kuraasta muxuu ku badasha Xasan?
Hadduu dowlad Xasan uu yahay ama madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay, war ma ninaa nin shaatigiisa amaahiya? Ma diracaas xunkaan caawa aan qabo baa naag shisheeye anigu amaahin karaa, ayadoo gabar Soomaaliyeed oo dalka igula nool ay taagan tahay? Haddaan siinayo maantayda siiyo. Aaway kuraastii waddanka uu lahaayeen? Aaway? Xasan yuu siiye? Odaga Jabuuti jooga uga tanaasulay. Waayo odaga Jabuuti jooga looga tanaasulaya kuraastayada? Waay miyaanaan waddan calan buluug leh aanaan ahayn oo baalka xor ah aanaan ahayn? Xasan ciidankii waa laayay. Xasan caawa hal meel ah uu ku sheegay xuduudadii Soomaaliyeed lama arko. 24-ka saacna wuxuu leeyahay doorashaa la galaa, doorasho. Beenaalaa tahay, beenaale dayuus ah aad weliba tahay Xasan, oon Ilaahay ka xishoonayn baad tahay, kana baqayninin. Haye, doorashaa la galaa, doorashaa la galaa. Kuraastii aad bixisay maxaad ku bixisay? Odaga Jabuuti maxaad uga bedelatay kuraasteeda? Kuraastii gabdhuhu ay dooneen maxaad ku bedelatay? Noo sheeg. Xasan hadduu Soomaali uu yahay oo Soomaaliya madaxweyneba uu idiin yahay, kuraasta caalamka aan kulahayn wuxuu ku bedelay ii sheeg, noo sheego. War ciyaal baa lalaayay, dhiig asagoo shubay maarta Imaaraadka maalintiisa dhiiggusaa u shubay. Af Ingiriis ku khudbadee, af Carabi ku khudbadee, af Soomaali ku khudbadee, meeluu isgeeyuu waay. Inuu ninka ajaanibkaay aniga iga dadnimo bato oo cunugayga uu ka dadnimo bato, maxaa keenay? Caawa Soomaalinimada uu Xasan ila yahay. Markaasuu aniga ilaahay baasaboor laba qofooda le doorasho ma imaan karo, nin xil haya xilku iska casla. Been baad ku khudbadaysa, been baad ku khudbadaysa Xasan iyo faataadhug aan cidna cidna kaa yeelaynin. Hadhowaad rabtaa sidaadii dad masaakiina inaad tiraahda yaa reer hebeley, kuwaad dilaysa 9 saac beenimo aad ku duulaysa, dad aday kugu xigeen, dad aday kugu xigeen. Saakana u malayn mayo, u malayn mayo dad anaa ugu caqli liita anna inaan adiga caqli kaa yeelin. Aawa dhalinyaradii Soomaaliyeed? Aaway qaranka? Yaala soo anaga ma lihin qaranka. War dalkayaga muxuu baylaa ku yahay? Nin walba waa uu yaabaya, caalamkiya xataa yaabal. Ra'iil oo dhinka waa yaabay, wuxuu yidhi kursigaan muxuu odagaan uga bedeshay? Bal adiku isweydiiya marka. Caawa marka ninkeen Soomaalinimo caawa ma Xasana marka Soomaalinimo ku xusayaa? Marka Ra'iil Odingaa leh muxuu Xasan uu kursigan u diiday in lagu tartamo? Muxuu u diiday oo Soomaali uu ugu diiday? Odaga Jabuuti jooguna u tanaasulay. Caawa marka Xasanka aniga iyo adiga muwaadin Soomaaliyeed, Soomaalinimo markay noqotana anigaa 100% Soomaalinimada kaaga jiro oo wallaahi ah. Ciidan uma roonid, oo hooyo uma roonid, oo aabbo uma roonid, oo mid dhalinyaraa uma roonid, oo mid shacaba uma roonid, oo mid arday ah uma roonid, oo mid cuuri lixdiisa lixaad aan qabin uma roonid. Cid aad u roontahay waxaa laga arkaa naagaha aad khudbasirada ku qabto baarlamaanka kuu fadhiya iyo labadaada habrood iyo ciyaalkaaga bis, oo ayaguna wax allaaliya waxay rabaan inta saa u farateeya la wada arkayo. Haye, maxaan kaa yeelaa marka? Maxaan kaa yeelaa marka oo kaaga tagaan, kaaga qayb qaataa? Xasan waa fiicanya. Ma been baan kuugu mudaharaadaa? Ma been baan kuu sheegaa? Nafteeda u sheegaa? Waryaada qaada u geeya, caawa u geeya odaga dayuuska ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Afrikaanka caalamka joogto dhanaa yaaban. War ninkaani Muuse nin Soomaaliyeed ahayn baa la isweydiiyey. Anigu siyaasiyiinta waa la hadlaa, kuwa dalka dabadiisa jooga iyo kuwa gudaha ku jira iyo kuwa ajaanibka intaba waa la hadlaa. Naagta la hadashaana, wallaahi Afrikaankii oo dhan baa yaaban oo bilaahi yaaban. Xaafad kastuu tagana wuxuu weydiisanayaa dhul iyo xoogaa lacaga. Kaasaa la ilaahay. Marka waa madaxweyne Soomaaliyeed. Aqusunaas, aqusunaas diyuus aad weliba tahay. Wallaahi baadan Soomaalinimo intaa in la eg, intaa in la eg inaadan kulahayn. Caawo Afrikaankii waa la wada yaabay. War muxuu ahaa nin u tanaasulaya leh aniga odaga Jabuutiyaan ka ballan qaado kama dayi karo. Odaga Jabuuti, odaga Jabuuti annaga maxaa naga galay? Odaga Jabuuti dayuuska ah, caloosha labada haamood leh, shalay dekadii inta gubuu caawa wuxuu aruurinayaa Isaaq buu aruurinaya, inta tooladooda ugu tagay buu aruurinaya caawa Isaaq. Hebel baa Muuse Biixi soo dhaweeyey. Caawi nin kale, nin kale dir waxa la yidhahdaa jirta, halkaa ku tusaale qaata, halkaa ku tusaale qaatay inuusan qorin laba calool. Odaga Jabuuti jooga Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo ummadda Ilaahay macal raxaweynkooda inuu hal si u wada necab yahay caawa ogaada. Cunug nin reer Jabuuti ah oon weligiis iyo alihii Soomaaliya aan arag buu caawa xabsi wuxuu u jiifaa. Muuse Biixi baad soo dhawaysaa. Adaa been huuna, adigabaa keenay, adigabaa huuna keenay, huuna adigabaa keenay qaraxa, adigabaa keenay qaraxa, adaa Xamarna keeni jiray, Soomaaliyana adigaa geeya qaraxa. Odaga caloosha weynoo Jabuuti fadhiyow, adigaa qaraxa geysid, Soomaaliyana adigaa diyaaradaha ku rara oo wallaahi ah.
Ninka dalkayaga uu ka xasili la'yahay oo 19 memerood uga jirana waa odaga Jabuuti jooga. Masiibaan Ilaahay u weydiiyey. Dayuus fooqal dayuus uu helo doqon ah. Kama bixi kare odaga weynaan ka ballan qaaday, kama bixi kare. Waxaan sirta laga haya tiro badana. War waxaan sirta laga haya tiro badana. Kursigii dhammayd ee Afrikaanka ee annagana la yidhi ha u tartamaa, Soomaali ha u tartanto, odagii Jabuutiyaa looga tanaasulay. Ilaahay baan ka barya kan Kenya jooga inuu helo. Anigana Raila Odinga naagta taageeraysaan ahay. Intuu odaga Jabuuti kusoo bixinaa, kan kale Afrikaankaabaan raacaya. Wallaahi baan ku dhaartay, haddii la yidhaahdo caawa odaga Jabuuti jooga iyo hebel baa wada tartamaya, kan kale ay kasoo horjeedaan raacaya. Wallaahi siyaasi afarwoorka caawa haddii la yidhaahdo iyo odaga Jabuuti joogaa tartamaya, wallaahi siyaasi afarwoorkaan raacaya, oo bilaahi siyaasi afarwoorkaan raacaya. Xataa odaga filada noo fadhiya iyo iyagoo day tartamaya, odaga filada noo fadhiya iyo caawa Abiy Axmed haddii sanduuq loo dhigana, wallaahi oo bilaahi Abiy Axmed baan taageeraya. Dayuusiin faqal dayuusiin oo tuugooyin wada oo gaangaan dhalay ah. War dadkaanu dadka maxay ku cuneen? Waa waxaan xataa waa la barxaa, ma yaqaano. Waa ka ballan qaadahe, laga tanaasuli maa odaga Jabuuti joogaan. War odaga Jabuuti jooga sirtu waddankaani ka haya, ninkaan uu ka haya maxay tahay? War dalkan ma odaga Jabuuti joogaa meeshaan ka madaxweyne ah? Anigu waa isweydiiyey, Soomaali maryoole e, ma odaga Jabuuti joogaa dalkan madaxweyne ka ah? So inta masaajid soo istaago, anaga wuxuu naleeyahay waxaa la gala doorasho qof fiican. Beenaalaa tahay Xasan, beenaale, 10 wajiilo beenaale ah baa tahay. Miciduna 35 ku baxdo fulay ah, laakiin u xoog badan bulshada rayidka iyo ciidanka masaakiinta oo dalkooda u wada fakaraya. Adeer, dalkase annagaa iskale, annaga, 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 annaga. Xalana waxaa jooga waa naga baxayaan Ilaahay idankiis. Ciidanka Ugandhayska ah oo guryahoodii dabaqyada ka dhistay oo waddankoodii dabaqyada ka dhistay iyo odaga Jabuuti jooga dabaqyada dhistay, intana out, out AMISOM. Ma rabno. Wiilasayadii wada quruxda badnaa baan ku waayay, qaarna ay ayada seegseeg uga yihiin, ay wada ooyayaan. TikToka meel walba aad gashid, wiil ciidana markaad ku aragtid ay ilinta soo wada dhaafaysa banaanka iyagoo wada taagan oo waxay qabowga ka xirtaan waayeen. Xasan, dal uma roonid oo dad uma roonid oo dad iyo dal intaba kuma rabaan. Ilaahay cadaabtaa kugu fogeeyo. Ordoo dalkan iyo dadkan ka tag, ka tag dalkan iyo dadkan. Iimaanka Alla kaa qaadi. Wallaahi baadan ciddi uska ged cidi kuu dhiibanaynin. Wixii nagu soo doortay, wixii nagu soo doortay oo masiibe Allah idinku rida maalinta yoomalqiyaame. Inaan caawa dirac xunkaa kala gooya baabay ahaysaba. Wallaahi war nin walba Afrikaankiia xataa yaabay, ummadihii ajaanibka ahayaa yaabay. Waay kursigaan loo diidaya? Waay gabar kastoo baxda warqadu ka daba diraya odaga Jabuuti joogaan he oga tanaasulay. Ma oga tanaasuli kartid, laakiin Ilaahay baan u baryayaa Raila Odinga inuu kusoo baxo kursigaan oo Kenya ay kusoo baxdaa. Caawa Kenya iyo Jabuuti markay noqotana Kenya raacayaa wiilasha jooga. Wallaahi baanan raacayn odaga beerka weyna eyga igu dhalaa inaanan raacaynin. War dalka xaggee loo wadaa? War dalka xaggee loo wadaa? Xaggee ku soconaa haddaan dhalinyaro la dhaafin? Haddii kii wax fahmaya xabsi la geynaya ama la dilayo, haddii dalka la moodo inay dadku wada jaahiliin yihiin, hadduu inta masaajid saa istaago uu dadka u malay inay wada dharbaaxayin, war annagaa dalka u joogna. Wallaahi ilaa aan kaa tuurana, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ilaa lagaa tuurana Xasanu nefa inaana kaa harayn ilaa aad siyaasadda bannaanka ka istaagtid. Bartaas aan habeenkan kuu soo galaba aan ku tuujinaya. Hadhowna wuxuu rabaa inuu yidhaha ha Abgaalaana, Abgaalu xataa kala qabiilaynaya, Abgaal buu kala qabiilaynaya oo uu kala soocaya, ayagii buu kala soocaya. Aawa dadnimada aad haysid? Soomaalida kale aad wax oo gasho xaggee joogtaa? Ciddaadii baad calooshaadi yuhudaadii hoosaad ka bilowday. Hay war ma inaana ku ogeyn baad mooda anugu aqusunaasi, ma inaana ku ogeyn baad mooday fulayga oo xabadu markay dhow meel ka tiraada ka cararaya. Naagaha madaxa kuu riixriixo, labada lugood kuu riixriixaan anugu aqaanaa oo wallaahiya. Habraha inta habeenkii kuu soo dhunta lugaha kuu riixriixa iyo saalfikadaadoo dhan baan anugu aqaanaa. Maxaan ku iri? Waa fiiri cayda Aflagaadada, baqbiqsiga, siyaasad xumida, policy xumida, dadku waa la kala fikir duwanaadaa. Intuu ina Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogo waa nala caayayay. Wandhay hal qof oo la xirana ma jirinin, kulligood waa wada caytamayeen. Gabaraa caytamaysay, islaam baa caytamaysay, oday baa caytamayay, kulligood waa la wada caytamayay. Cid cid xiraysana lama araga. Ammaanka waddankaa la ilaalinaya. Saaka aawa ammaanka waddanka? 10 saac oo habeenimaa hooyo maskiina loo dhacaya. Aawad ammaanka? Ilmihiyaa madaxyadoodii eeyuhu cunayaan. Markaasaa meel dhar inta laga soo wada sawiraa social media lagu soo. Aawa dowladnimadu marka? Aawa dowladnimadu, Xasan? Aaway dadka malaba baasaboorada? Malaba baasaboor nagama dhigi kartid adiga, kuuna dhigi mayno. Haddaad warka badisidna, nin walba tuuladuu leeyu gadaal ugu noqonaya, u aadaya. Adna wallaada waa damba diyaarado dambe inta ku dhooftid aadan hakaha ku lahayn. Maxaan ku idhi? Nin walba tuuladuu leeyahay uu gadaal ugu noqonayo, uu aadaya. Nin walba beertiisuu falanaya. Haddii saan aad wax ku wadid, aad wax ka bedel weysid, iimaanka lagaa qaad. 80 jir ooyayaan social media noogu yimid, madax ay cunaya, madaxii dadka iyo gacmihii dadka cunayaa noogu yimid. Intaba la isma weydiiyo. Ha duuga, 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 isbitaalada geeya, ku yaaciya, ku yaaciya, bas 4 beriyo qiira jabbaana bisaa la wadayaa. Hase habar kasta waa xiiqsantahay, waa ordaysaa, dal xoreeya, dal xoreeya, buskudka shiila, dal xore, aawa dal xoreeya? Habro xoreeye wey, habro xoreeye, Xasan habro xoreeye. Anaa kule Xasan habro xoreeye. Wallaahi baanan, wallaahi baanan intaa in la ku weydiiyeen, intaa in la eg inaana ku weydiiyeen. Caalamkii oo dhan baa yaabay. Walaalkay Jabuuti, walaalkay waaye Ismaaciil, walaalkay waaye usugaan u tanaasul, akoonka lacagta ka buuxdood u tanaasushay. Laakiin Jabuuti waa la xisaabtamaynaa. Hamoodin inaan daynayno Jabuuti. Wallaahi waa la xisaabtamaynaa iyo bilaahi. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, Soomaaliya adinkana aamiin iisoo qoray, intay Jabuuti ku fadhiisan lahayd inuu Ra'iila Odinga ku fadhiistaan Ilaahay weydiistay. Maxaan ku falayaa anigu Jabuuti? Maxaan ku falayaa odaga xuma Jabuuti jooga? Anuu shacabka Jabuuti oo masaakiinta la hadlimaya, siyaasiyiintoodaana sheegaya. Maxaa aniga iga gala oda Jabuuti fadhiya? Maxaa interest iigu jira? Asagaba geeridayda iyo baaba igu rabaa eh. Hay oday aniga baaba-ayga iyo ogayga rabaa, laba calool leh, inta laba calool inta soo daba dhigu le, waar dee shaabaafuwe, waar dee Fawsiyo miyaa u socota de, waar dee Somaliland bay ictiraafka siinaysaa de. Waa 10 wajiile, 10 wajiile, odayga 10 wajiile. Markaasa waxaan leeyahay, dir baad isla tihiin. Dir waxa la yidhaha meesha ma jirto. Najis, najis dhalay. Oday ka tuugsan oo ka qaa'insan oo ka been badan ilaa haddii la arka asaga iyo odaga Xamar fadhiya. Wacalaykum assalaam waraxma. Odaga Xamar fadhiya ee shabaabka ah iyo odaga Jabuuti fadhiya, Ilaahay baan ku dhaartay, waa nimanka ugu gaarsan. Ardaa la soo caymada dekadii inta laga soo tuuriyaya, midhaa Xuutiyiinta iyo wax tuuriyaya lama yaqaaneen. Uu wiilal Isaaqa, niman Isaaq oo hoteelka intuu ugu tagu soo xirxira. Ismaac Muuse Biixiyaad maalin dhaweyd soo dhaweysa. Aawa qabiilku? Aawa qabiilku? Adduunka waa kala ilaali oo isku ilaali oo kala ilaali oo kala hay. Asaga dhanba dabeecadiisaaba ahba. Somaliland gacanuu ku ilaalinaya, Xamar gacan buu ku ilaalinaya, halkaa kale gacan buu ku ilaalinaya. Tiro badan ahayn waran jinni Allah ku taagay, miyuusan seexan baa ku yidhi. Iimaanka Allah ka qaaday midkaanu. Xasan, Xasan Mooryaan qabuura faktee, Xasan qabuura faktow, wallaahi baadan cidna war u yeerinayn oo bilaahi aadan u yeerinayn. Annagana nooma yeeran karta. Laaluushkay cunaa, laaluushkay cunaa, laaluushkiyaa la diiday. Laaluush annaga ma cuno, adaa cuna laaluushka. Hooyo maskiina 10 saac oo habeennimo u dhacday. Manaad iiga sheekaynaysaa marka 10 saac oo habeennimo maxaa qabanaysa? Markaad adiga iyo midka taliyaha gobolka, taliyaha booliiska iyo aad u tagayseen, maxaa qabanayseen adigu? Najaasiya aruurtoo mooryaanta wada u ii sheega waryaada. Kan taliyaha booliiska, ninka kareemka diyaanada inta ismaryo cad iscadeeye, dhuq inta iska dhiga iscadeeya, shabaab baad gebigii wada ahaydeen. Ay markaas mid walba inta meel kuu soo fariisto wuxuu isaa kaa dhigaya balaayada, balaayada gaaska cabtu isaa kaa dhigaya. Markaas mid walba inta soo fariisto wuxuu kuleeyahay, dowladda yaa lagu xadgudbin, dowladda waa dhaqaaqda, waa wada gafuro duub, xaaraan xaaraanu dhaso, wada gafuro duub ah. Hay Ninka masaajidka jooga ma dhihi karo war ordo meel loogu talagalaa joogay, annaga khudbadan beentaa noo akrin, ma dhihi karaan. Asagiyaa isku qoslaaya ceebtiisa, asagiyaa isku qoslaaya. Dadku waxaa moodaa faraajiinfa fadhida inaan nahay saan caalamka u joogno. Beenaalaa tahay Xasan, beenaale. Hadal badan bar waa been, biyo badan bar waa calow. Biyo calow ah iyo been baad isku aad wadaa Xasan mooryaan.